Baabaha jaceylka waa wiilka ugu da'da yar magaalada Muqdisho, ugu shidan, oo madaxiisa keliya ee kusoo baxday 3000 ee ku baxday, ilkaha 2000 ku baxday.
Madaxa waa samaystay. Ilkaha waa samaystay oo sidii hore waa ka duwan yihiin. Wejiga qalliin ma aha horta, aan idiin sheego. Cirbad 2 cc aa lagu duray, saddex xabo, xabadii $1000 waa, $3000 waa.
Anse waxaa u qabaya bucbuc inaad soo cuntaa u qabaya ama lagu bucbuc ma la cuna horta, waa la marsadaa. Waxaa is dhahay wuxuu xiriir wanaagsan la yeeshtay quweyn kuboodo iyo quweyn kufsato iyo quweyn maxay ahayd, quweyn kala fakad ma ahayd mise quweyn fakato.
No!
Dadkaasuu xiriir fiican la yeeshtay is dhahay. Haddaas waxaana leedahay saddex cirbadood oo calaa cirbad hee 1000 ay joogtaa, ugu yaraan 20,000 waa ku baxday qofkan.
Maxamed Jaamac iyo Jakarta shaqo kuma leh. Aniga naagaha ii codeeyey ee yiri waa qurxoontaa iga badan.
Anse waxaa iga yaabshay reer community Soomaali waa taqaaniine, maalintay ku qabtaan waa ku cakisayaan, waa ku cakisayaan, miirkay kuu celinayaan, saasaa lagu wareejinaa adiga dhan 90-ka, saasaa lagu wadaa. Baba iska dulqaadahe, adaa ayaantaa miiska saaran, ayaantan wax la faaqidiyohoy adiga le waay, qofka baalasha laga rifoy adiga le waay. Inta qof lagugu bedelo ama dad lagugu bedelo la helaa isbuucan aday ku saaran tahay. Adaa saddex cirbadood oo maxaa dhahda calaa xabadii hee 1000 ee joogto aa isku soo durtee oo weji kuusan meeshan lasoo fadhiistay, maalinta lagaa daa la arkeena oo qofka dad kaloo lagugu bedelo la arko.
Showgaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhaaranayaa inaanu London ka dhacaynin, London inaanu ka dhacay. Haddii uu show Nimcaan ku qabsado London, reer Somaliland London England wuu iskaga guuraya. Haddii uu show Nimcaan ku qabsado London, reer Somaliland London England wuu iskaga guuraya.
Wada jira guud ahaan shanta Soomaaliyeed.
Ya muxuu dhahay? Waxaan ku dhaaranayaa hee in London oo show ka dhacaynin ah sugbal.
Showgaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhaaranayaa inaanu London ka dhacaynin.
Inaad si qaldan wax u maqla oo maleeyahay ka war waa sax. Wuxuu yidhi London show maka dhaca namacnila ha kuu duula, ha kuu tagaba, show ha ku dhigto. Baraase waa degtegtiye meeshan. Maxaa London iyo meelahan waxaa u malaysaa ad macnaha Hargeysa iyo meelahan iyo meel adiga xiro kuu odama u malaysaa? Meeshan nadaamaa ka jira baraad, isdeji, waa degdegtay, caadi u degdegtay. Ana waxaan waa diidaa moogta wax adiga meel aan ka qaban karin inaad dhahdeed waxaas maka dhacayaan iyo waxaan ma laga yeeli karo, oo hadhowna video laga keena meeshii show lagu qabahay. Baraad waa kugu dhacday, qaado, ha diidin.
Reerkii batroolka imaaday, rajadeennii weyno rumowday. Cidda batroolka ismuujiya. Reerkii batroolka imaaday, rajadeennii weyno rumowday. Rafaadkiyo dhibtii waan ka raystay, Jadda iyo Riyaad baan rafiiqnay. Yalla, rafaadkiyo.
Jaa Soomaalida ha lagu maqlaba, badda Soomaaliya shidaal laga soo saarooya, ha lasoo wada cararaba hardadadadaf. Waxaa la iskugu imaada TikTok, cidda shidaalka gabadhooda, wiilka cidda naftada, wiilka cidda gaaska. See camal yaaqay oo walbaba calan leh hala soo baxabo. Qabiilkeena soo saarooyo, shidaal soo saarooyo, ee qabiilkeena saan yeelooyo, ee qabiilkeena waxaan sameeyo. Yaaqay Soomaaliya saa wax wadiinahay idinka yaaqay. Shidaalka ummad Soomaaliyeed la soo saarooya, cidda shidaalka gabadhooda kusoo qoratay ama cidda wiilka naftada ciddooda kusoo qoratay, waxaan wax dowlad wadata waa yaaqay, maxaa kaa qaldan? Leefa la iska soo buuxiyebo, waxaaba la isku dagaaloyaabo naftadan iyo shidaalka anagaa soo saaroona iyo ma soo saaroosin iyo anagaa soo saaroona la isku dagaaloyaa. Wallahi Soomaalidana gunaanad iyo gabagabo. Asxaabta waxaa idin sheegaya ama ummadda Soomaaliyeed waxaa idin sheegaya, shidaalkan la soo saarayo ummad Soomaaliyeed laga soo saaraya, dal Soomaaliyeed laga soo saaraya, bad Soomaaliyeed laga soo saaraya, cid gooni usoo saaranayso ma jirto. Dagaalkan 24 saac TikTok aa isku haysatiin, anagaa soo saaroonay iyo idinka ma soo saaraysin aa isku haysatiin, joojiya. Waa brotherkiino idin leh kulankaa mid lamid intaan ku kulmi doono. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusub tahay, ha ka ilaabin inaad noo like gareyso, subscribe-na noo saarto, asxaabteenana aad ka mid noqoto. Waxaa idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato.